Hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HDF iyo warbaahinta Raadiyo Daljir ayaa iska kaashanaya in barnaamijyo iyo wacyigelin tababaro loo sameeyo dhalinyarada dalkaasi si ay uga qayb qaataan hogaanka dalka. Wariye Faadimo Taxadar ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaasi.
Hay-adda wadaxaajoodka Geeska Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yiraahdo HDF iyo warbaahinta Raadiyo Daljir ayaa iska kaashanaya barnaamij wacyigelin ah iyo tababaro loogu sameynayo dhalinta, kuwaasi oo loogu gogol xaarayo si ay hogaanka dalka ay uga mid noqdaan. Tababaradan iyo barnaamijyada dhalinta fursadda lagu siinayo ayaa ka dhacay magaalooyinka Badhan iyo Dhahar ee gobolada Sanaag iyo Haylaan, waxaana ka hadlay ujeedka hay-adda HDF iyo Raadiyo Daljir ay iskaga kaashanayaan barnaamijkan madaxa hay-adda HDF ee Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Cali Awaare, oo ka sheekeeyey waxyaalaha ay hay-addu ku dhiirogeliso dhalinta.
Mowduucii ku saabsanaa aan markii hore qabanay, 2 bilood hore qabanay, ee ku saabsanaa tababarkii ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd siyaasadda iyo maamulka iyo horumarka dalka, oo aan markii hore tababarkii aan qabanay, ayaa insha Allahu tacaala Radio Daljir, idaacadda Radio Daljir oo ah idaacad maaragtay laga dhegeysto deegaanada Puntland oo dhan, ayaa samayn doonta, baahin ku samayn doonta insha Allah wixii aad maaragtay faa'iidaysateen. Sidoo kale inay qaban doonto doodo ku saabsan mawdiicdii aan ka hadalay. Sidoo kale mawaadiicdii aan ka hadalay oo kale inaa idinku magaalada ku dabaqdaan. Iskuullayn tegi doonaa insha Allah, iskuullada qaybtood bayn tegi doonaa. Inaa mawduuci sidii hore usii socdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale idaacadda xiriiro ayay idinla soo sameyn doontaa, idinkuna xiriir baa la sameyn doontaa. Dabcan haddii waa isku kin xirnay, Radio Daljir waxay ballan qaadeen, sidaa boorka ka aragtan dambe, in ay baahin doonaan wax kasta oo ku saabsan dhalinyarada intii degmada Badhan iyo sidoo kale degmada Dhahar oo aan ka qabanay kana aan ka sameynay Baran mid lamid ah, labada degmaba oo mashruucu uu ku socday dhalinyarada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa. Labadaba idaacadda Daljir waxay diyaar u tahay, sidaan isku afgaranay, inay soo baahiso codkiina iyo mowduuc kasta oo ku saabsan mawaadiicdan ka hadalay. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad diyaar u tihiin mar kasta inaa idaacadda Daljir la xiriirtaan mawaadiicdiina iyo waxyaabaha rabtaan inaad ka hadashaan dhalinyaradiina. Sidoo kale haddeer Soomaaliya ka socda shirkii dhalinyarada Xamar lagu qabtay. Waxaa socda hiigsiga 2016-ka. Dhammaan dhalinyaradu inay doorkooda ka ciyaarto ayaa loo baahan yahay. Ka dhalinyarada Baran ahaana waxaa loo baahan yahay in aad gudbisaan idinkuna waxa ka qabtaan hiigsiga 2016-ka, shirarka dhalinyarada ee qaran, inaa codkiina aa u gudbisaan gobolka, kabacdina loo sii gudbiyo maarata cidda ay khusayso. Intaasaan rabaa inaan idin sheego insha Allah.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolada Haylaan iyo Sanaag ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, sheegayna in ay aada ugu faraxsan yihiin qaabkan dhalinta ah loo dhiirigelinayo.
Inta badan waxaa loo sameeyaa wacyigelino, yacni ama iskuullada goobahooda aan ugu tagno, wax nagala qayb qaata maamulka degmada, gobolka, in iskuullada marka xafladaha loo qabanayo oo kale macaa waalidiintu joogo inaan kala hadalno, maxay ahayd, inaan dhalinyarada ka wacyigelino. Maamul wanaagga oo kale waxaan ugu, maxay ahayd, yani rag aqoon leh oo, maxay ahayd, fiilka waxbarashada kasoo wada baxay oo gobolkii iyo degmadiiba jooga inay role model ka dhigtaan, inay jidkaa qaadaan, iyagoo iyaga laftarkooda xitaa hadda gabdhuhu marmar ayna dhahaan: "Annaga markii hore waxaan islahayn haddaa wax barataan jidkaaba iska gelaysaano, adigu role model baa noo noqotay oo dee hadda waxaana gashay rajo fiican."
Booqashadiina labaad iyo barnaamijyada aad ummadda u wadaan waxaan aada u soo dhaweyneynaa ka jaamacad ahaan, hadday maamul tahay, macallimiin iyo ardayba, barnaamijyada iyo tababarada dhiirigelinaya ardayda, sarena u qaadaya aqoonta, horumarinaya, maxaan ku rahdaa, deegaanka, sida, maxaan ku rahdaa, barnaamijka maamul wanaagga oo, maxaan ku rahdaa, aan doonayno inay dhalinyarada ka muujiyaan isbeddel, hadday tahay golaha deegaanka.
Waxaan ku arkaynaa sidaas lamid ah sida la sheegay, muxuu ahaa, tahriibku waa wax xun, sidaad moodaysaana maaha. Wax badan oo runtii tegay dhulka ayaa maanta ka shalaaya oo leh haddaan moodayno Yurub inay sidaa tahay ama ma aadeen runtii. Marka waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeye inaad waxbarashada sii dhamaystirtaan oo marxalad hadda joogtaan ka gudubtaan oo marxaladii dugsiga sare waxbarashada sare u gudubtaan.
Barnaamijkan ay iska kaashanayaan hay-adda wadaxaajoodka ee Geeska Afrika Iyo Raadiyo Daljir oo iyadu tabinta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa ayaa waxaa looga gol leeyahay inay dhalintu ay ka mid noqdaan hogaanka wanaagsan ee berri. Faadumo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.